Siyaasiyiinta kale Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh ha ku daysanina. Soomaaliya badbaadiya, Soomaaliya badbaadiya. Soomaaliya hogay ku dhacday, siiba Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmedoowe. Waxaan leeyahay, Soomaaliya badbaadiya. Nin haddoo xumaado laguma daysado. Soomaalida, Soomaalidiina fiiriya, shacabkiina fiiriya, badbaadiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygii Cabduqaadir Maxamed Cabdow, waxaan joogaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Meeshaan waxaan rabaa inaan kaga hadlo foodada Soomaaliya lagu haayo, siiba dastuurka oo Soomaaliya ay leedahay. Horta Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegaa, dastuurka meesha yaalla Soomaali dhana iskale, meel kastoo joogto Soomaaliya heshiis ku ah, ayadaa suubsatay. Waxa aad samaynaysid wax loo dulqaadan kar ma aha. Xasan Sheekh, 2 sano waddanka foodaa gelisay, ciidamadii Soomaaliya waa laysay, meel kuma ogid, baahiyaa meelaha ku dilaysa. Hadda dastuurkiyaa laalaysaa, dastuurkii wax aan soconayn ayaa hadda ku hadlaysaa. Marka Soomaaliya waa kala dirtay. Xasan Sheekh, ka fiirso. Waxaan ku leeyahay, arrintaas waa arrin la dhegaysan karin oo la maqli karin oo yaab leh. Arrintaas ka fiirso, Xasan Sheekh. Dhiiqa ha gelinin beesha aad ka soo jeedid oo Hawiye ah, dhiiqa lugta ha gelinin. Soomaaliya ha kala dirin. Soomaaliya waa kala dirtay, wax dhiman male, ha dhammaystirin. Iyo gobollada hadda goboltoorada lagu sheegayaaba dowlad nidaam u dhow. Xamartii oo dhaxaadka ahayd wax ay tala faraha ku hayso maba lahabo. Xamar meel waxay noqotay oo lasku ugaarsado, lasku fiiqdo, sida rabo laska yeesho, dadka la dilaayo ceel lagu ridayo ayaaba noqotay, dadka musqulaha lagu dilaayo gurigiis lagu naqayo. Hadda waxaaba hadda oo Axmedow iyo Jubbaland iyo Lafta Gareen iyo abaaba hadda aaba lagu badbaadi karaa. Hooyadii oo Soomaaliya, dowladdii oo soo dhistay Puntland way. Puntland Deni nin siyaasi ah waay, nin rug cadaay oo siyaasi ah waay. Xasan Sheekh meeqa marow weeraray, meeqa marow oo ku kiciyey qabqable afar jeeble ah, siyaasadeeda ku fakatay. Mar horaa dhibaato loo geystay, caalamku waa ogyahay, way sabraysay. Dadkaas dowladnimay u dhow yihiin, waa wax u diidaya ma leh. Dowlad weyn oo Itoobiyana daris ay leeyihiin, midaan Soomaaliya Lafta Gareen macnaha saaxiibay leeyihiin. Dadkaas way ku saxsan yihiin inay gooni u baxaan. Hadda meesha lagu badbaadi kara waa ayaga, talo kaleba Soomaaliya ma taalo. La dagaalamayo oo dastuurkan loo burburinayo inuu Farmaajo daraaddiis waay, waa ogahay. Farmaajo dastuurka ma laha. Dastuurka waxaa iska leh Soomaali dhanaa iska leh. Xasan Sheekh Farmaajo una ujeedaa waxaan uu dastuurka u qasayo oo burburinayo oo sidii asigii Farmaajo ay leeyihiin asagaa ka dhigaya, Xasan Sheekhaa ka dhigaya. Dastuurka Farmaajo ma laha, Farmaajo ma laha, Soomaaliya leh. Farmaajo waa madaxweyne siyaasad la imaada oo rugcadaay waay. Maxaa kuu soo haray? Sheekh Shariifaan kuu soo haray. Sheekh Shariif horta see digay way. Sheekh Shariif gabadha aa qabto oo Mustafa Xaaji Macalin dhalay oo Cali Boolay aa ka guursatay, adeerkeedan ay aniga. Sheekh Shariifow, waa kula talinayaa, siyaasaddan hadda la wado, baloonigan hadda lagu baasay, dhiiqa waa dhiiqay, lugtiyaa lagu gelin. Magac Hawiin ha ku ciyaarin. Sheekh Shariifaan la hadlayaa, sii digaya ta qabashadaadan leeyahay. Calaa xaal, Xasan Sheekh hadduu run sheegay inuu adigu kula heshiiyi rabo oo inuu Muuse Sooda la heshiiyi hadduu rabo, Xasan Sheekh hadduu run sheegayo, 2 sano xukun haayo oo Soomaaliya khasay, xukunka haniigu wareejiyo, ha wareejiyo. Idinka adi iyo Muuse Suudi haniilagu wareejiyo. Sheekh Shariif haddaad tihiin haniilagu wareejiyo. Idinkana qaada, Soomaali weyn dhexgeeya. 2da sano dhiman Soomaali weyn dhexgeeya, baarlamaanka dhexgeeya, Soomaali weyn dhexgeeya. Sheekh Xasan Sheekh meesha ka tago. Sheekh Shariif waxaan u farayaa, ka fiirso arrintan, dhiiqa bannaankaada ka tagnaa. Beesha caalamku waxay ku garanaysaa Sheekh Shariif inaad tahay Jandaay Farees ay ku aqoonsatay qunyar socod. Marka ciidamadii maxkamadaha midooga ku jirtay helicopter in lagu qaado Nairobi hotel lagu geeyey, waa ogahay. Waxaa lagu aqoonsaday nin qunyar socod ah, qunyar socodnimo lagugu ogyahay. Waxaa samaynaysaa dhiiqadan lugta hala gelin, waxaan la maleegayo lugta hala gelin, ka fiirso. Aniga Xasan Sheekh arrinta oo sidoo wax ku wado haddoo ku wado, Xamar waxay noqonaysaa guri oo bahalgaleen ah, xabadii moosne $100 la gadi doonaa, sababtoo ah afarta koona laga xiraa Xamar. Saasay ku socotaa. Xasan Sheekhaan ku wadaa, because Xamar Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Haddaa dhahdo anaga anugaa iska leh, haddaa dhahdo.
Aniga Xamar iskale, ani Banaadiri ahay, Xamar iskale, aniga iskale ma dhihahay. Waxaygaa la cunay, waa sabri haya. Marka adiga anigu iskale markaa dhahda, Xamar afarta geesaa laga xiraa, Siinka Dheera laga xiraa, Balcada laga xiraa, xabad moosa $100 laga gadaa sidii Turkiga aan kuu sheegaya. Xasan Sheekh xukunka 2 sano si sharaf leh u khastay, haddana si sharaf leh oga deg. Udhiib Hawiye, udhiib Hawiye, udhiib. Haddaad Daarood u diidan tahay, Hawiye udhiib. Hawiyaha xilka geynaya baarlamaanka dhexdiisa. Turka waxaan adduunyadan ka shaqaynaya ma aha. Soomaaliya margiga looga istaagay wax adduunyada ka shaqaynaya ma aha, mid shaqay doontana ma aha, mid lagu heshina, mid lagu kala tegayo waaye. Dastuurkii dhan la burburiya aaminsanahan Xasan Sheekh wuxuu sameeyey. Xasan Sheekh waxaan kuu sheegaa, waxba bannaanka ha warwareegin. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Soomaalida la heshii, Soomaalida akhasta la heshii. Dowladaha dariska wax kuuma qaban karaan, beesha caalamka wax ma kuu qaban karto. Waxaa wax kuu qaban kara Soomaalida gudaha joogto oo wadanka iska leh oo siyaasiyiinta ah ayaa wax kuu qaban karto. Mideeda kalena, hadda laba leba kuu dhiman, labadane ani hadda waxaan ku dhihi lahay iskiga xilka iskiga tag, xilka iskaga tag. Waa hadday faa'iido kuu tahay. Wax waa qastay, waa la toosinaa, iskaga tag. Siyaasiyiinta kale Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh ha ku daysanina. Soomaaliya badbaadiya, Soomaaliya badbaadiya. Soomaaliya hogay ku dhacday, siiba Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmedoobe. Waxaan leeyahay, Soomaaliya badbaadiya. Nin haddoo xumaado laguma daysado. Soomaalida, Soomaalidiina fiiriya, shacabkiina fiiriya, badbaadiya. Afar qof islama xumaa karto. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u falaa baarlamaanka ninka la leeyahay oo ka soo jeedo Digil iyo Mirifle ka soo jeedo, Aadan Madoobe, meesha ka tag. Aadan Madoobe, meesha ka tag. Dastuurka Soomaaliya aduu ammaano kuuga ahay, adiga inaa ilaalisid ayay ahayd, waad gadatay. Waxaan ku leeyahay waa fashilmatay. Xasan Sheekh intuu oo meesha ka tegin, kow adi bilaab horta meesha ka tag. Anigoo ku hadlaya magaca Digil iyo Mirifle ayaa meesha ku fadhisaa, qabiilaa meesha ku fadhisaa, Digil iyo Mirifle ku fadhisaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay, Madoobe waa fashilmatay, meesha iskaga tag. Baarlamaankan kuu sheegaa, wixii daacad ah iyo wixii daacad aan ahayn waa isdaba qaban kartiin. Isdaba qabta hadda, isdaba qabta hadda, isdaba qabta, waa isdaba qaban kartiin. Aadan Madoobena meesha ka tagaan leeyahay.